Waar calanka tawxiidka leh laga daaya jaaska. War gabdhuhu ha ka daayaan inay huka dhigtaan. Inantii oo labiskii Ilaahay ugu talagalay, Ilaaha boqorka ku amray aan xidhnayn. Kelimatu laa ilaaha ila Allah waa kelmaddaa maanta in badan oo dadka ka midii aanay fahamsanayn, ee ay qaar ka dhigteen go'yaasha, dumarka qaarna garbasaaraha ka dhigteen, dhallinyaro badan ay garamaanta ka dhigteen, gidaarada lagu xardhay, ee haddii macnaheeda iyo muqtadahay keensanayso dadka la weydiiyo in badanoo ka midii aanay fahamsanayn, ee gidaar walba lala yaacayo. Ihaanada kale ku dhacda waxaa ka mid a kelmaddan in markaa waxa weeyaan xataa xayawaankiiba mararka qaar aad arkaysaa. Maalin dhow awr baan arkaya lagu xidhay kelimatu tawxiid, waa awrkaa dhibilisanaya ee marna gelgelinta gelaya.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جل عن الشبيه والمثيل والكفء والند والنظير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، فهدى الله به من الضلالة، وبصر به من الجهالة، وكثر به بعد القلة، وأغنى به بعد العيلة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنا إلا هالك. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين، ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر، وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والعلانية، مراقبة من يعلم أن ربه يسمع ويراه. أيها المؤمنون عباد الله،
Walaalayaal, dardaarankeenna koobaadii waxa uu yahay aynu isu dardaaraynaa, Rabbina subxaanahu wa tacaala inagu dardaaray, rasuulkiisuna inagu dardaaray, inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanno, alla aynu ka dhowrsanno. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Alle wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala, dadkii iimaanka laga helayow, Ilaahay ka cabsada. Alla ka cabsiga dhabta ee Alla subxaanahu wa tacaala idinka mudan yahay. Hana dhimaninoo geeridu yaanay idiin iman idinkoo Alle subxaanahu wa tacaala alla keliyeynaya, Ilaahay u toosan, Rabbi tabaaraka wa tacaala hayinu a mooyaane yaanay geeridu idiin iman. Waar Ilaahay aynu ka cabsanna subxaanahu wa tacaala. Qof waloo innaga inaga mid ahba Rabbi tabaaraka wa tacaala ha ka dhowrsado biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Si aa fahamteen in badan oo idinka idinka mid ah, khudbaddeennan iyo kelmaddeennan waxay ku saabsan tahay kelimatu tawxiid, kelimatu laa ilaaha ila Allah. Kelimadan fadaa'ishay leedahay wax ka mid ah, shuruudaha ay ku ansaxayso, midhaha iyo samarada ay leedahay ayaynu biidni illaahi tabaaraka wa tacaala wax ka mid a isxasuusinaynaa.
Kelmaddani waa kelmad aad u weyn weeye. Waa kelmaddaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray samaawaadkii arlada ajligeed u abuuray, samaawaadkii arladu ay ku taagan yihiin, jinka iyo insiga iyo makhluuqaadka loo abuuray, kutubta Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo dejiyey, rususha Rabbi tabaaraka wa tacaala u soo diray, janni yar baa Rabbi subxaanahu wa tacaala u samaystay, xaq iyo baadilkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala u kala saafay. Waa kelimatu tawxiid, kelimatu laa ilaaha ila Allah. Waa kelmad weyn, walaalayaal, oo aan majlis iyo laba majlis midnaba aan lagu soo koobi karin. Haddii maanta o dhan laga warramo fadaa'isheeda iyo midhaheeda iyo markaa waxa weeyaan waxa iyada la xidhiidha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka ah aad buu ugaga warramay fadaa'isheeda iyo miisaanka ay leedahay. Waxaa ka mid ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu ku tilmaamay kelimad wanaagsan. Alam tara kayfa daraba Allaahu maalan kalimatan tayiba. Tusaalaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigay kelimad wanaagsan, kelmaddaasoo uu ku masaalay geed wanaagsan, geedkaasi oo markaa waxa weeyaan xididkiisa iyo guntiisu ay dhulka si wanaagsan u haysato, midhihi laamihiisuna markaa waxa samada kor ugu baxay. Waa kelimadda tawxiidka. Qalbiga qofka mu'minkaa bay ku qotontaa. Waxa kor u baxayaa waa midhihii iyo samaradii ka soo go'ay iyo camalkii wanaagsanaa. Ilayhi yascadu alkalimu altayibu waalcamalu asaalixu yarfacuh. Camalkii wanaagsanaa, qowl iyo ficilba, ee kor loo qaadaya weeye. Mar kale Rabbi subxaanahu wa tacaala waxau ku tilmaamay kelmad sugan baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay. Yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Allah waxa uu sugayaa dadka ahluliimaanka baa Ilaahay ku sugayaa qowlka sugan, waa tawxiidka. Adduunyada intay joogaan bay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku sugayaa. Aakhirana waxaa looga jeedaa baa culimmadu waa iilka, oo waa ka Rasuulku inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, marka qofka iilka la jiifiyee lagaga tago inay laba malag u yimaadaan oo su'aalo saddexoo dardaran ay weydiiyaan. Man rabbuka baa la weydiinayaa. Yuthabbitu Allaahu aladiina aamanuu bilqowli haabit. Ilaahay qowlka sugan buu ku sugayaa. Markaasaa mu'minkii muwaxidka ahaa ee adduunyada markuu joogay la noolaa, kelimaddan ku noolaa, iyada markaa waxa weeyaan fahamsanaa, maxa uu ku jawaabayaa? Ilaahay baa jawaabta u sugaya: Rabbiy Allah. Waa kelmaddaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sugayo ahluliimaanka. Mar kale Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu ku tilmaamay kelimadii Alla ka cabsiga, wa alzamahum kalimata taqwa. Alla waxa uu waafajiyey kelmadda Alla ka cabsiga oo kelimatu tawxiid ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey. Mar kale Ilaahay subxaana wa tacaala waxuu ku tilmaamay lahu dacwat alxaq, yeedhmada iyo cibaadada dhabta ah Ilaahay subxaana wa tacaala inuu isagu leeyahay. Waana ta ay kelmaddani ka tarjumayso, laa ilaaha ila Allah. Cibaadada dhabtaa Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa lo xaqna u leh. Kuwa Alla sokadii aad caabudaysaan baa Rabbi tabaaraka wa tacaala laa yastajiibuuna lahum bishay. Wax alla waxay ku tarayaan cidda Alla sokadii cid kale caabudda ma jirto. Waxaana Rabbi ku tusaaleeyey nin biyo soo dul joogsaday oo aan gacmihiisa iyo weel midnaba aan darsan, laakiin biyaha u yeedhayo oo leh: "Biyow, intaas soo kacdaan afkayga soo gala." Miya soo gelaya? Maya weeye. Kelmaddani waa kelmad aad u weyn weeye. Waa kelmadda rusushu uga horraynba ay ummadahooda ugu baaqayeen. Rasuul waloo Ilaahay tabaaraka wa tacaala diro, horraysiyo dambaysa, dacwaddiisa halkuu ka bilaabayey tawxiidka ayay ahayd. Walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu Allaha wajtanibu taaquut wamaa arsalnaa min qablika min rasuul ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Rasuul walba tawxiidkaasaa lagu dirayey iyo Ilaahay subxaana wa tacaala in la keliyeeyo oo xaqiisa loo saafi yeelo, oo Alla sokodii tabaaraka wa tacaala cid kale aan xaqiisa la baalgelinin. Dembi Ilaahay laga galana shirkiga ugu weyn, oo markii rasuulka la weydiiyey ayu dembi acdam, dembi Ilaahay laga gala maxaa u weyn? An tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqak. Ilaahay inaad baalgelisood cid kale ku baalgeliso xaqii Rabbi subxaana wa tacaala gaar u lahaa oo cibaadadiisa ah. Ciddaasi cidday doontaba ha noqoto, ama cid wanaagsan ha noqoto, ama cid xun ha noqoto. Markaa waxa weeyaan jin iyo insi, laa rasuul baan cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala la lahayn, walaa malag muqaraba baan la lahayn, walaa weli saalixa baan la lahayn. Waa xaq Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu leeyahay.
Lahu dacwat alxaq. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kale waxa uu ka warramay Nabiyullaahi Ibraahim: waid qaala Ibraahiimu liabiihi wa qowmihi inanii baraa'u mima tacbuduun ila aladii fataranii fainahu sayahdiin. Nebi Ibraahim qoomkii iyo aabbihii iyo tolkii maxaa uu ku yidhi? Beri baan ka ahay oo layguma halleeyo mima tacbuduun, shayga aa caabudaysaa, Ilaahay mooyaane tabaaraka wa tacaala i abuuray, isoo ammaamudo, i ahaysiiyey. Fa innahu sayahdiin, isagaa Rabbi tabaaraka wa tacaala i hagayo, i hanuuninaya. Kelmaddani kelmad sahlan maaha, waa asalkii iyo aasaaskii diinta weeye. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa aad buu ugaga warramay, oo waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay afdalu dikr laa ilaaha ila Allah. Dikri waxa ugu qaalisan oo ugu fadli badan inuu qofku Ilaahay ku xuso kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah, laa macbuuda bixaqin ila Allah, alle xaq lagu caabuda alle subxaana wa tacaala keligii yooye. Waana tii Nebiyullaahi Yuunus markii badda ay ku tuureen qoladii doonnida la saaraa ee xuudku liqay, kelmadduu Ilaahay ugu tawasulay ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku baryey, Ilaahayna subxaana wa tacaala ku badbaadiyey bay ahayd. Wadannuuni id dahaba muqaadiban fadanna an lan naqdira calayh fanaadaa fi ldulumaati an laa ilaaha ilaa ant subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin fastajabnaa lah. Maxaa Alla subxaana wa tacaala ka warramay markii xuudku liqay? Inuu ihi laa ilaaha ilaa ant, alle xaq lagu caabuda adi kelidaa weeye, dulmi iyo gardarraan ku dhacay. Waa afdalu dikr. Marka qofku dikrigan la imanayana, sida dadka qaar ay idhaahdaan hu iyo ha iyo hi iyo midna maaha. Dadka qaar baa intay safaf dhaadheer soo galaan ay idhahdaan ha hi ha. Taasi dikrigii maaha, xus Ilaahayna maaha, ducana maaha. Dee waa nin raqsi samaynaya. Cibaadada Ilaahayna meelnaba kagama jirto Qur'aanka iyo sunnada. Dad raqsi samaynaya cibaado kuma jiraan, waa nin jaasaya. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa macbuuda bixaqin ila Allah, afdalu dikr. Waa marka labaad wuxuu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ducata ugu qiimaha badan uguna khayr badan, oo waxaa rasuulku uhi kelimad lagu dhawaaqana ta ugu qiimo badan inay tahay buu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Khayru ducaa ducaa yowmi Carafa, wa khayru maa qultuhu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Duca waxa u qiimo badan buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam ducada Carafa. Allah inagu simo, Allah inoo fududeeyo. Aniga iyo rususha ambiyadii igu horraysay waxaanu ku qowloonu ku tilownoonu ku dhawaaqno waxa ugu khayr badan baa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Laa ilaaha ila Allah, laa macbuuda bixaqin ila Allah, alle xaq lagu caabudo alle subxaana wa tacaala kelidii weeye, waxdahu laa shariika lah, cid wax la leh oo lala wadaajinayaa ma jirto. Mulkiga iyo lahaanshaha Ilaahay baa le dhammaantii tabaaraka wa tacaala, mahadoo dhanina Ilaahay bay u sugnaatay. Allah subxaanahu wa tacaala waa qaadir qadiira, shay walbana kara, wax isaga cajsi keliyaa ma jiro. Mar kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka warramay xadiidka markaa waxa weeyaan isaguna uu soo saaray Imaamu Tirmidi. Nebigu muxuu uhi calayhi salaatu wasalaam? Nebiyullaahi Nuux buu ka warramay, Musnad Imaam Axmed buu ku jiray xadiidku, oo waxaa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, Nebiyullaahi Nuux baa u dardaarmaya inankiisii: ina nabiy llaahi Nuuxan sala allahu calayhi wasalam lamaa xadarathu lwafaa qaala libnihi. Geeridu markay ku soo xaadirtay Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam ayaa inankiisii buu dardaaran siinaya: aamuruka bilaa ilaaha ila Allah, faina asamaawaati asabca waalaradiina asabc low wudicat fii kifa wawudicat laa ilaaha ila Allah fii kifa rajaxat bihina laa ilaaha ila Allah, walow ana asamaawaati asabci waalaradiina asabc kuna xalqatan mubhama qasamathuna laa ilaaha ila Allah. Muxuu ku uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay Nabiyullaahi Nuux inankiisa ugu dardaarmay? War waxaan kuu dardaarmayaa kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah. Maxaa yeelay buu uhi Nabiyullaahi Nuux inankiisa dardaaranku siiyo rasuulku ka warramay, samaawaadka toddobada ah iyo dhululka toddobada ah haddii kafad la saaro oo kelimatu tawxiidna kafad la saaro, iyada ayaa waxa weeyaan ka qaalib noqon lahayd, iyada ayaa ka qaalib noqon lahayd oo ka cuslaan lahayd, ka weynaan lahayd.
Walow ana asamaawaati sabci walardiina sabc, toddobada samo iyo toddobada dhul haddii laga dhigo markaa waxa weeyaan xalqad iyo bir malaasan oo lagu dhufto laa ilaaha ila Allah, laa ilaha illa Allah baa jabin lahayd. Miisaanka iyo culayska iyo makaanada ay leedahay kelimatu tawxiid ayay ka tarjumaysaa. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Musnad Imaam Axmed iyo markaa sunankaba ku jira waa ka mar kale ka warramay rasuulku calayhi salaatu wasalaam fadaa'isha kelmaddan aynu doonaynaa inaynu markaa isxasuusinno eh. Yusaaxu birajulin min ummatii yowma alqiyaama calaa ru'uusi alkhalaa'iq. Maalinta qiyaama nin baa khalaa'iqda hortooda looga baaqi doonaa oo looga yeedhi doonaa. Cod dheer baa loogu yeedhayaa, magaciisaa la sheegayaa. Fa yunsharu lahu 99 sijilla, waxaana loo soo saari doonaa 99 waraaqood oo mid waliba ay tahay madal basar, ilika aragti ay tahay, oo camalkiisii markaa malaa'igtu ay ku qortay baa loo soo saaraya. Tasawar akhi lmuslim, bal adigu sawiro qiyaamihii oo la joogo oo nin walba warwarsan yahay, oo qof ka mida dadkii halkaa yimi ee isa soo taagay bannaa carasaadka qiyaamaha loo yeedhay oo magaciisa loogu yeedhay, dabeedna loo soo saaray 99 waraaqood oo mid waliba ilaka aragtay ay markaa waxweeye tahay. Markaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uhi: uma yaquulu allahu caza wajal hal tunkiru min hada shay'a. Ninkii baa la weydiinaya, Ilaaha boqorkaa baa weydiinaya. Maa minkum min axadin ilaa wasayukallimuhu rabbuhu. Waa ka mar kale rasuulku tilmaamay mid walo innaga inaga mida amaam Allah in la soo qotomin doono, la soo joojin doono, cidda su'aasha weydiinaysa ee la hor keenay inay Alla tahay tabaaraka wa tacaala, turjumaan iyo cid u kala afcelinaysaana aanay jirin. Miyaad wax ka dafiraysaa baa Rabbi tabaaraka wa tacaala waxaan lagaa qoray? Shayna ma ka dafiraysaa? Fayaquulu laa yaa rab, mee Rabbi waxba kama dafirayo. Fayaquulu adalamadka katabat alxaafiduun, malaa'igteydii xaafadada ahayd miyay ku dulmiyeen baa la weydiinayaa. Wuxuu leeyahay maya rabbow. Uma yaquulu laka hal dalika xasana, wax xasana ama wadataa oo xasana iyo wanaag ma leedahay? Fayahaabu arajulu fayaquulu laa. Ilaahay buu ka haybadaysanayaa oo ka cabsanayaa, wuxuu leeyahay xasanana ma wato. Fayaquulu balaa ina laka cindanaa xasana, Rabbi wuxuu ku leeyahay xasaniyo wanaag baanu ku haynaa. Wa innahu laa dulma calayka alyowm, maanta cidu ku dulmi mayso. Fatukhraju lahu bitaaqa fiiha ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan cabduhu warasuuluh. Bitaaqad baa loo saarayaa, loo soo saaraya ay ku qoran tahay kelimatu tawxiid, kelimatu laa ilaaha ila Allah. Waa kelmaddaa maanta in badan oo dadka ka midii aanay fahamsanayn ee ay qaar ka dhigteen go'yaasha, dumarka qaarna garbasaaraha ka dhigteen, dhallinyaro badan ay garamaanta ka dhigteen, gidaarada lagu xardhay, ee haddii macnaheeda iyo muqtadahay keensanayso dadka la weydiiyo in badanoo ka midii aanay fahamsanayn ee gidaar walba lala yaacayo, ee in badanoo ka mid a maryaha ay ku xadhanayd ay qashinka gashay. Bal kelmaddani miisaankay leedahay u fiirso. Hadduu qofku kelmaddan fahno oo waxay keensanayso uu fahmo, macnaheedu waxa weeyaan diintii buu fahmay, caqiidadaa u hagaagaysa. Haddaanu fahminna dee waxa weeyaan xaalkiisu khatar weeye. Kelmaddanaa loo soo saaray bidaaqaday ku qoran tahay. Fayaquulu yaa rabbi maa haadihi albitaaqa maca haadihi sijillaat, Rabbiyow bidaaqadan yari maxay sijillaadkan ka taraysaa buuhi faraha badan ee halkan la keenay. Waa cabsanayaa. Fayaquulu inaka laa tudlam, fatuudacu sijillaat fii kifa waalbidaaqatu fii kifa, fataashat isijillaat wahaqulat albitaaqa. Waxaa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku uhi Rabbi tabaaraka wa tacaala weynaayo wanaagsanaayo lagu dulmihi maayo. Waxaa sijillaadkii iyo waraaqihii faraha 99-ka ahaa ee ilika aragtada ishuu ay gaadh qabanaysay ayaa kafad baa la saaray, kelimatu tawxiidna kafad baa la saaray, kelimatu tawxiid baa ka cuslaatay. Aquulu maa tasmacuun واستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Walaalayaal, kelimadani haddaba waxay leedahay shuruudo ay ku ansaxayso, culimmaduna ay marar badan ka warramaan. 7 shuruudood bay u xidhaan culimmadu iyagoo kitaabkiiyo sunnada ka soo dheeganaya. Waxaa kow ka ah shuruudaha alcilmu bimacnaaha almunaafi lijahl, kelimadan macnaheeda inaynu fahmno, taasi oo ka soo hor jeeda dee qofku inuu jahli kaga sugan yahay kelmaddan. Oo Alle wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala faclam Annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbik. Suuratu Muxamed waxaa la yidhi subxaana wa tacaala, waxaad ogaataa alle xaq lagu caabudo alle subxaana wa tacaala kelidii inuu yahay. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam waxau idhi xadiidka Muslim saxiixiisa ku jira min xadiidi Cuthmaan bnu Cafaan radia allahu canhu wa ardaah: Man maata wahuwa yaclamu annahu laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Qofka geeriyooda ee dhinta isagoo garanaya laa ilaaha ila Allah, isagoo taa fahamsan, kaasi jannaduu galayaa buu leey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qodobka labaadi waxa weeye alyaqiinu biha almunaafi lishak. Kelmaddan qofkan inay tahay yaqiin uu caqiidaysan yahay oo qalbigiisa ka dhaadhacsan, shikigana ka soo hor jeeda. Alle wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulih uma lam yartaabuu. Waxaa Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamay mu'miniinta alle iyo rasuulba rumeeyey, isla markaa waxa weeyaan aan shakisanayn, ay ayqanuu walam yashukuu, yaqiin bay ku sugan yihiin oo shaki markaa waxa weeyaan ma laha. Shuruudaheeda waxaa ka mid ah maca alikhlaas, cibaad Allah, kama qaala Allahu jala wacala: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Kelmaddan inay qofka ikhlaas iyo niyad samaan iyo dhab marka ay ka tahay. Addoommaha wax kale lama farin baa Rabbi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay kelidii inay caabudaan oo cibaadada u saafi yeelaan ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa weeye la faray. Waxaa ka mid a shuruudaheeda wa an yakuuna qaa'iluhaa saadiqan yaquuluhaa biqalbihi wa lisaanih. Kelmaddan inay dhab inaga tahay oo ku dhawaaqitaankeeda aynu ku dhawaaqaynaa inay tahay mid qalbiga ka soo go'day, isla markaa ay tahay yaqiin qalbigeenna deggan. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka warramay isagoo munaafiqiinta eedaynaya, ilayn iyaguba waa odhan jireene: idaa ja'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu inaka larasuulu Allah wallahu yaclamu inaka larasuuluh wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Waa ku imanayaan ba Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Markay ku yimaadaan munaafiqiintu waxay odhanayaan: nashhadu annaka larasuulu llah, innaka larasuulu llah, rasuulkii Ilaahay baa tahay, wallaahu yaclamu inaka larasuuluh. Dee Alla waa og yahay Nebi Maxamed waaba rasuulka Ilaahay subxaana wa tacaala soo diray. Wallaahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Rabbina wuxuu ogsoon yahu markhaati ka yahay munaafiqiintu inay ku been sheegayaan kelmaddaa. Carabkooda waxay ka odhanayaan, qalbigooda uma daadegsanaba Alla yidhi subxana wa tacaala. Ay maa qaaluu bialsinatihim laysa qaa'iman walaa haabitan fii quluubihim. Kelmaddanay ku dhawaaqayaan qalbigooda ma jirto, kumana sugna. Waxaa ka mid a shuruudaha min maxabati illahi wa maxabati hadihi alkalima wa maxabati maa yuxibuhu Allahu caza wajalla wa taqdiimu maxabatihu jala wacala cala kulli almaxaab. Qofku inuu Ilaahay jecel yahay, kelmaddan iyo ehelkeeda uu jecel yahay, waxa Rabbi subxaana wa tacaala uu jecel yahay uu jecel yahay, ka horraysiinaya wuxuu Ilaahay jecel yahay, waxa la jacaylka ciddii kaleba jacaylkeeda uu ka horraysiinayo jacaylka ma Alle subxaana wa tacala wuxuu jecel yahay. Waana kii rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: halaatu man kuna wajada bihina xalaawata aliimaan, an yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, wa an yakraha an yacuuda fi lkufr bacda id anqadahu Allahu, oo kama qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam. Saddex qofka laabtiisa ka hela iimaanka macaankiisii buu dhandhabiyey buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Ilahay iyo rasuulkiisa cid walba inuu ka jeclaado, cidduu jeclaanayana Ilaahay dartii inuu jeclaado, dee kuu nacayana waxa ku hoos lifaaqan Ilaahay dartii inuu naco, kufriga iyo gaalnimada inuu u naco siduu u necbaysanayo in markaa dab iyo naar lagu tuuro. Kelmaddani waxay keensanaysaa inuu aqbalo una hoggaansamaa ka mid ah. Innahum kaanuu idaa qiila lahum laa ilaaha ila Allah yastakbiruun. Nimankii Quraysheed dee niman carabay ahaayeen, luqadda carabigana fahamsan. Markay maqleen kelimaddan, markay maqleen waa dideen. Oo marka lagu yidhi maxay alle xaq lagu caabudo alle subxaana wa tacaala kelidii weeye, waa isweyneeyeenba. Wayaquuluuna inaa la taariku aalihatina lishaacirin majnuun. Oo ma ilaahyaasheedii faraha badnaa baan uga tegaynaa bay idhaahdeen nin gabyaayo oo waalan. Rasuulkay sheegayeen calayhi salaatu wasalaam. Macnahay ku qotonto kelmaddani bay fahmeen laa ilaaha ila Allah inay tahay laa macbuuda bixaqin ila Allah, oo ilaahyaashii baadilka ay ku caabudayeen inay ka tegayaan bay fahmeen. Dabadeedna maxay yidhaahdeen markaa? Waa isweyneeyeen oo waa iskibriyeen. Saa daraaddeed waxay tilmaameen culimmadu laabudda fii laa ilaaha ila Allah min umuuri halaaa. Kelimaddan saddex arrimood waa lagama maarmaan qofku inuu ogaado: alcilmu waalcamalu waasidq. Kow, aqoon in qofku u leeyahay.
Camalfal inuu la yimaado iyo inuu markaa kelmaddani markaa ay dhab ka tahay. Falcilmu yanjuu min ariiqati nasaara aladiina yacmaluuna walaa yaclamuun. Cilmiga wuxuu qofku kaga badbaadayaa kelmaddan ogaanshaheeda dariiqadii markaa waxa weeye kiristanka iyo nasaarada, aladiina yacmaluuna walaa yaclamuun, kuwii jahliga Ilaahay subxaana wa tacaala ku caabudayey. Wa bilcamali yanjuu dariiqat alyahuud. Camalka uu qofku ku camal falaa kelmaddani waxay keensanaysaana wuxuu kaga badbaadayaa dariiqada yahuudda, aladiina yaclamuuna walaa yacmaluun, kuwa aqoontii wixii fahamsan laakiin kibir iyo ogaan garamar uga tegey. Wa bisidqi cibaad allah, kelmaddan oo qofku ka run sheegaana waxay keensanaysaa ama uu kaga badbaadayaa, yanjuu min dariiqati almunaafiqiin, dariiqa munaafiqiintuu kaga badbaadayaa, aladiina yudhiruuna maa laa yubtinuun, kuwaas munaafiqiintaasoo muujisanaya waxaanay markaa waxa weeye yaqiinsanayn oo qalbigooda aan ku jirin. Isku soo wada duuboo si kooban baynu kelmaddan u sheegnay. Waxaa iska macruufa marka bishaa la soo gaadho kelmaddaa in badanoo ka mida ihaana ku dhacda. Kelimatu tawxiid dhinacyo badan bay ihaanadu kaga dhacdaa. Marka koobaad, kelmadda macnaheeda dadka inta fahamsan way yar tahay, tiro kooban baa dadka macnaheedaba fahamsan. Waayo qofku garashada uu shay gartaa waxay keentaa habku ula macaamilayo inuu ogaado. Laakiin haddaanu garan inuu jahli kaga sugan yahay, qofku shaygu jahli kaga sugan yahay dee cadow buu u yahay. Annaasu acdaa'u limaa jahiluu, dadku waxaanay aqoon u lahayn waxa weeyaan oo jahli kaga sugan yihiin cadow bay u yihiin. Ihaanada kale ku dhacdaa waxa weeye kelimaddani dee looguma talagelin in labis laga dhigto, qalbiga quluubta in lagu qurxiyo, macnaheedana la fahmo, muqtadahay keensanaysana lagu dhaqmo ayaa loogu talagalay. Ilaa maalintii markaa waxa weeyaan ay daahiradaas inagu bilaabantay in tawxiidka laga dhigto markaa maryo la huwado ama lagu jaasana, ina lanta culimmada iyo ducaaddu dadka way kala hadlayaan. Waxay leeyihiin waar sidaa maahay ka daaya, waar kelmadda weyn, calanka weyn ee tawxiidka leh ee dusha la saaraya mooyaane, maryahan yaryar ee koob kooban ee markaaba qashinka iyo meelaha liita gelaya ha laga daayo. Laakiin dadka inta dhaguhu u daloolaan ee wax maqlaysaa qalla maa yuujad, way yar tahay. Laakiin qofka aqoonta leh wax fahamsan, wamaa calayna ila albalaaqu almubiin, gaadhsiin cad ayaa saaran. Looguma talagelin in looga dhigo ranji gidaarada looga dhigo kelimatu tawxiid, ama gaadhiyaasha lagu qurxisto, ama ay gabdhaheennu ku jaasaan. Waaba sida haatan iminka ina haysatee, waa asalkii diinta weeye. Ihaanada kale ku dhacda waxaa ka mid a kelmaddan in markaa waxa weeyaan xataa xayawaankiiba mararka qaar aad arkaysaa. Maalin dhowd awr baan arkaya lagu xidhay kelimatu tawxiid, waa awrkaa dhibilisanaya ee marna gelgelinta gelaya. In yaroo kooban baynu kelmaddan ka sheegnay. Walaalayaal, kelmaddani waa kadinka islaamka laga soo galo iyo qofku markuu ka baxayo kadinka adduunyada kelmaddii loo laqimi lahaa. Waana ka rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: laqinuu bimowtaakum laa ilaaha ila allah. War kuwiina geeriyoonaya laa ilaaha ila allah u laqima. Waajibka koobaad ee qof waloo innaga inaga mida saaran, madaxda, culimmada iyo cid kasta oo mas-uuliyadi saaran tahay, waa mas-uuliyatu diin weeye. Mas-uuliyadda diintaa kow ka ah. Mas-uuliyaddii diintana waxaa kow ka ah in dadka xaqa la fahamsiiyo, oo waxaynu halkan u joogno addoonnimo ah dadka markaa waxa weeyaan taa laga shaqeeya in badan. Mas-uuliyadda koowaad ee saaran taa weeye. Taariikhdana lama sheegin gaal iyo islaam ummad raqsi iyo jaas horumar ku gaadhay, taariikhda lama sheegin. Waxaan naseexo u dirayaa walaaladay dhammaantood, qof kastoo ka mid ah, nin weyn iyo nin yarba, waar calanka tawxiidka leh laga daaya jaaska. War gabdhuhu ha ka daayaan inay huka dhigtaan inantii oo labiskii Ilaahay ugu talagalay, Ilaaha boqorka ku amray aan xidhnayn, oo gaaddadeedu bannaan tahay, oo guudkeedu bannaan yahay, oo gacmaheedu bannaan yihiin, intay calanka soo huwato inay jaastaa. War wax shareecada Ilaahay subxaana wa tacaala ku bannaan maaha. War waa arrin aad iyo aad u khatara weeye. Ihaanay ka tarjumaysaa iyo inaan kelmaddan aanay dadku fahamsanayn. Waar dadka ha looga digo. Dadka mas-uuliyiinta ahayna mas-uuliyadda arrintaa ka saaran inay gutaan weeyaan, waajibka ka saaran inay gutaan. Ilaahay subxaana wa tacaala baynu weydiisanaynaa inuu ina fahamsiiyo xaqa iyo dariiqa toosan. Rabbi tabaaraka wa tacaala hayna fahamsiiyo. Dadka soo daabaca ee iyagu ganacsiga ay arrintani u tahay inay waraaqo iyo calamo Tawxiidku ku xadhan yahay ay soo daabacaan. War marada weynee dusha la saaraya mooyaan, horena waynuu sheegnay, kaa yaree hoosta lagu qoraye yaryar dee ka daa adeer, shilinkaad qaadanaysa ha eegin, diinta mas-uuliyad baa kaa saaran. Kelimatu tawxiid, kelimatu laa ilaaha ila Allah, waa kelimadda aadka u qiimo badan ee fadliga badan. Ha soo daabicin taase ka daa, adoo u tudhanaya tawxiidka, adoo aakhiradaada u tudhanaya, adoo Ilaahay ka cabsanaya. Marada yar amaaradaha kale ha lahaato, laakiin taa weyn ee dusha la saaraya mooyaane, waar ha laga daayo jaaska biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Dadku markay nicmo helaan inay macaasi la yimaadaan, inay raqsiyaan, inay dariiqii Ilaahay ugu talagalay ay weydaartaan, bal midhaha iyo hamarada qadhaadhi laga goosto aakhiriya adduunyadaba khudbadda dambe in sha Allahu tacaala la soco. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illah imtihaalan liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala aali Ibraahima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wcala aali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Allahuma laa tuhlikna bima facalna wbima facala assufahaau mina. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaacah, waarina albaطila baطila warzuqna ijtinaabah. Allahuma ina nacuudu bika min zawaali nicmatik wataxawuli caafiyatik wafujaa'ati niqmatik wajamiici sakhatik. Allahuma ajcal hada albalada aamina mudma'ina rakhaa'a wasaa'ira bilaadi almuslimiin. Allahuma walli umuurana khiyaarana, allahuma walli umuurana khiyaarana, allahuma walli umuurana khiyaarana, walaa tuwalli umuurana shiraarana. Allahuma walli umuurana khiyaarana, allahuma walli umuurana khiyaarana, walaa tuwalli umuurana shiraarana. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadilla ashirka walmushrikiin, acdaa'aka acdaa'a addiina ya rab alcaalamiin. Allahuma ansur ikhwaanana almuslimiina almustadcafiina fi Filistiin. Allahuma ansur ikhwaanana almuslimiina almustadcafiina fi Filistiin. Allahuma ansur ikhwaanana almuslimiina almustadcafiina fi kulli makaan. Allahuma ansur ikhwaanana almuslimiina almustadcafiina fi Gaza. Allahuma ansurhum nasran mu'azara ya rab alcaalamiin. Allahuma ansurhum nasran mu'azara ya rab alcaalamiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaa masaakiinta ee walaaladeena Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gargaar. Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igtiisa Allah ugu hiiliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala colaalkiisa iyo junuuddiisa kala duduwan Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu gargaaro. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaas gaaladu dhammaysay, innagana muruga inagu dishay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u hiiliyo, Allah ha u hiiliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala nasrigii guusha Allah ha siiyo. Kuwooda dhintay Ilaahay jannada firdowsa ha geeyo. Kuwa dhaawacanna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa dhibaataysan Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada ha ka saaro. Nicmadaynu haysanno Allah hayna dareensiiyo. Amniga iyo xasiloonidaynu haysanno Allah haynoo daa'imiyo. Dadka muslimiintii meelay ku dhibaataysan yihiinba dhibka Allah ka saaro. Culimada iyo caamadaba Allah haynoo hanuuniyo. Madax iyo shacabba Allah hayna hanuuniyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaatimada haynoo wanaajiyo. Allahuma axsin caaqibatana fi lumuuri kulliha waajirna min khizyi dunya wacadaabi alaakhira. Waakhiru dacwaana alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.